Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ku dhex maray gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Nashaad Aadan Daahir ayaa wararkaasi isha ku haysa, warbixintana inooga diyaarisay.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal uu dhex maray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo xogo ka tirsan Al-Shabaab, halkaasi uu shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Garbaharey. Weerarka ayaa waxaa qaaday ciidanka Jubbaland kadib markii ciidanka ay ogaadeen in halkaasi lagu diyaarinayay weerar ka dhan ah ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo dadka deegaanka Haluuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jamaal Xasan Farey ayaa sheegay dagaalkan inay kaga geeriyoodeen shan askari oo uu ku jiro Cabdi Cabdulaahi oo kamid ahaa saraakiisha ciidanka, halka ay kaga dhaawacmeen toddoba askari. Dhanka Shabaab ayuu sheegay inay ka dileen 11 dagaalame, islamarkaana ay ka gubeen gaadiidkana qabsadeen hub iyo sahnad ciidan, kuwaasi oo tilmaamay inay soo bandhigi doonaan. Shabaab war ay kusoo qoreen baraha wararkooda ay ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen in ciidanka Jubbaland ay ka dileen in ka badan 10 askari, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid dagaal, dibna ay u laabteen ciidankii weerarka soo qaaday.